Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Warbixinada xiisaha badan wararka aan idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona sheekooyinka ugu xiisaha badan ee hadalhaynta suuqa kaliibsiga. Waxaa goordhow la soo saaray jadwalka rasmiga ee horyaalka Premier League xilliga uu bilaabanayo iyo kooxaha kala duwan ee horyaalkaasi ku xifaaltamayay qaarkood oo kulamo aad u xiiso badan ay iswajihi doonaan. Balse waxaan kusoo qaadan doonaa wejiga ugu horeeya ama kulanka ugu horeeya horyaalka Premier League iyo sida kooxaha horyaalkaasi u ciyaari doonaan ayaan markaa kusoo qaadan doonaa. Balse hal iyo laba waxaan dulmarayaa tababarayaasha waqtiga kan xaadirka kooxaha Premier League hogaaminaya qaarkood ayaa aad u soo dhaweynaya diyaar garowgeedii ugu dambeeyay marka loo eego horyaalka Premier League. Premier League ayaana kulanka ugu horeeya daafurka 5ta bisha Agosta waxaa horyaalkaasi daaha ka qaadi doona kooxaha kubadda cagta ee Crystal Palace iyo Arsenal ayaana noqon doona wajahada hore ama furitaanka labada kooxood ee Premier League daaha ka qaadi doona, ayadoo kulamada kalena 6da bisha ilaa iyo 7da bisha Agosto marka ay dhici doonaan. Haddaba Arsenal mar haddii 5ta bisha Agosto ay ka hortagi doonto kooxda kubadda cagta Crystal Palace, waxaa sidoo kale kulamada kale 6da bisha dhici doona ee kooxaha sida ay isku arki doonaan waxaa ka mid ah Bournemouth iyo kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa iswajihi doona, Everton iyo Chelsea, Fulham iyo Liverpool, Leeds United iyo Wolverhampton Wanderers, Leicester City iyo Brentford, Newcastle iyo kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Isbariska ama Tottenham ayaa waxay ka hortagi doontaa iyadana kooxda kubadda cagta ee Southampton. 7da bisha Agostana waxa ayna wada kulmi doona Manchester United iyo Brighton, West Ham United iyo kooxda kubadda cagta Manchester City. Waa kulanka ugu soo horeeya ee horyaalka Premier League ee la ciyaari doona 5ta bisha Agosto, 6da bisha Agosto ilaa iyo 7da bisha Agosto ayaana markaa kulamadaasi dhici doonaan, waana kulamada ugu horeeya ee horyaalka Premier League, inkastoo Premier League-na ee la rajeynayo inuu soo gabagaboodo 28ka bisha May ee sanadka 2023ka. Kooxaha ugu waaweyn ee horyaalkaasi Premier League ayaana markaa doonaya inay saameyn xoogan ay ku yeeshaan, inkastoo isbedel xoogan uu ka muuqanayo xilli ciyaareedka cusub ee horyaalka Premier League, kooxaha sida isugu soo diyaariyeen iyo sida xoogan ay markaa suuqa kaga dhex muuqanayaan. Taasi ayaana markaa keeni karta in ay sii adkaanayso horyaalka Premier League xilli ciyaareedka cusub ee 2022 2023. Kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ayaa rajo wanaagsan waxay ka leedahay xiriirka dhawaanihii ugu dambeeyaba ay la sameynayeen laacibkii hore ee kooxda Real Madrid ee Gareth Bale. Sheekadani ayaa waxay kusoo beegmaysaa kadib markii qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League ay sheegeen inay aad u xiiseynayaan dalabka ku aadan xidigaasi Gareth Bale oo soo gabagabeeyey waayihiisa ciyaareed ee garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda Real Madrid. Xidigani Gareth Bale ayaa waxaa aad u xiiseynaya sida Tottenham Hotspur, Newcastle United iyo kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. 32 jirkani ayaa markaa loo arkaa mid leh caqabad aad u sareeya, taasi ayaana markaa loo malaynayaa inuu yahay laacib aad u yaqaan markii loo eego horyaalka Premier League. Horey wuxuu ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta Tottenham, mar labaad ayuu kusoo laabtay asagoo si amaaha waqti ula qaatay kooxdaasi, laakiin Spurs ayaa doonaysa suuqa xurta inay ciyaaraankaasi ay kula wareegaan. Laacibkani ayaa waxqabad xoogan usoo muujiyay kooxdiisa hore ee Real Madrid, inkastoo aysan jirin kooxahan hadda lala xirinay laacibkaasi Gareth Bale iyo shuruudaha markaa ay ka qaabili karaan dalabka xidigaasi Gareth Bale. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa sidoo kalena waxay shaaca ka qaaday qiimaha amaahda ay ku doonayaan inay ka helaan xidiga Romelu Lukaku ee markaa doonaya ku laabashada gigada kooxda kubadda cagta Inter ee horyaalka dalkaasi Talyaaniga. 15kii maalmoodii ugu dambeysay ayaa aad u ololeynaya ninkan u dhashay dalkaasi Belgium ee Romelu Lukaku inuu isaga dhaqaaqo gigada Stamford Bridge, inkastoo uu sheegayo inuusan la sii shaqayn karin tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel. Tan iyo markii hogaanka ama milkiyadda uu la wareegay bilyaneer ka soo jeeda dalkaasi Mareykanka, waxaa awoodda loo sii kordhiyay Thomas Tuchel oo markaa lagu wargeliyey cid walba uu doonayo inuu adeegsado xil ciyaareedka cusub horyaalka Premier League oo markaa isagoo hoggaan uu u yahay. Laakiin laacibkani oo qiimaha ugu faraha badan ee ugu fadhiya kooxda kubadda cagta Chelsea Romelu Lukaku ayaana markaa doonaya inuu dib ugu laabto sida ugu dhaqsiyaha badan kooxda kubadda cagta Inter Milan. Kooxda Chelsea ayaa qiimo ahaan Lukaku wuxuu ugu fadhiyaa adduun dhan 97.5 milyan oo lacagta baanka ah. Laakiin kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa sheegtay inay amahaan ay doonayaan laacibkaasi inay ku fasaxaan, laakiin waa inay helaan adduun dhan 15 milyan oo lacagta yuroga. Haddii kooxda reer Talyaani ay awood u leedahay inay bixiso qiimahaasina, waa loo gacan gelin doonaa qorshaha ku aadan Lukaku inuu dib ugu laabto kooxdiisa hore ee Inter Milan. Barcelona waxay guud ahaanba sheegaysaa in aysan markaa fasixi doonin laacibkooda Gavi. Maalmihii ugu dambeeyay laacibkani waxaa si weyn u doonayay qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League.
Mundo Deportivo ayaana markaa daabacaysa in wax walba hadda la isku fahmayo, maadaama wakiilka ciyaaraankaasi iyo maamulka sare kooxda Barcelona ay isku fahmeen sheekada 17 jirkan uu kusii nagaadi karo Stadia Nou Camp, xilli ay Barcelona aqbalayso shuruudaha uu dalbaday laacibkani in loo oofiyo ama uu ka helo Stadia Nou Camp. Sidaas darteeda maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaana markaa sheegay inay kusoo guuleysteen sheekadaasi. Inkastoo laacibkaasi Gavi ay aad u indhendheynayso kooxda kubadda cagta Liverpool ee ka dhisan horyaalka Premier League, haddana mar walba waxaa la leeyahay waa suurtagal laacibkani in mar kale weerar ay kusoo qaadi karaan kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League. Saddexdii kooxoodii ugu dambeysay waxay kala ahaayeen Manchester United, Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Manchester City. Ugu dambeyn Barcelona ayaa sheegaysa inaysan fasixi doonin xidigooda Gavi. Kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo Arsenal ayaa ku qasbanaan doona inay bixiyaan adduun dhan 100 milyan si ay u helaan xidiga Christopher Nkunku, oo maalmihii ugu dambeeyayba ay ku dhawaaqayeen in aad u xiiseynayeen. Balse kooxda kubadda cagta RB Leipzig ayaana markaa sheegtay inaysan si fudud ku fasixi doonin laacibkooda Christopher Nkunku, maxaa yeelay waxay sheegeen inay markaa albaabada ka xiran doonaan dalabyada kala duwan ee kasoo gaaraya kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League xidigani Christopher Nkunku. Sheekadan ayaa waxay isbedeshay kadib markii laacibkani ay markaa la sheegay inuu aad u xiiseynayo u dhaqaaqista horyaalka wadankaasi Ingiriiska, inkastoo ilaa hadda uusan u qorshaysnayn inuu macsalaameyn karo waqtigii ugu dambeeyay ee horyaalka Bundesliga wadankaasi Germany. Madaxa isboortiga kooxda kubadda cagta RB Leipzig ayaa markaa aaminsan inaysan xilligan awoodi karin Manchester United iyo Arsenal in ay bixiyaan adduun dhan 100 milyan oo lacagta banka oo doolaraan u dhiganta 121 milyan. Saas darteeda kooxahani ayaa candhuuftooda dib u laqi doonaan, maadaama ay kooxda kubadda cagta RB Leipzig ay dul dhigtay lacaga aad u fara badan, xilliganina aysan u saamixi karin kooxaha ka dhisan Premier League xiiseynaya dalabka ku aadan xiddigani Christopher Nkunku. Arsenal waxay rajo wanaagsan ay ka leedahay inay soo gabagabeeyaan sheekada ku aadan xidiga Marco Asensio ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ciyaaryahankani ayaana labadii maalmood ugu dambeysay waxa uu aad u xiiseynayay inuu helo meel ka baxsan garoonka Santiago Bernabeu, inkastoo loo saadaalinayo laacibkani Asensio in markaa uu dhaqaaqo horyaalka sirada dalkaasi Talyaaniga oo ay xiiseynaysay kooxda kubadda cagta AC Milan. Ninkan u dhashay dalkaasi Isbaanishka Marco Asensio ayaa sidoo kale laleeyahay waxaa xiise gaar u qaba tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners-ka Mikel Arteta. Haddaba Real Madrid way ogashahay inay iska fasaxaan waqtiga kan xaadirka, laakiin waxaa lagu qiimeynayaa adduun dhan 40 milyan oo lacagta yuroga oo dollaraan u dhiganta 42 milyan. Sidaas darteeda Arsenal ayaa markaa sheegaysa inay kusii dhawaanayso dalabka xidigaasi Marco Asensio, sida ay daabacsan jirada Mark. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaana markaa rajadiisu ay tahay inay ka dhaadhicin doonaan Christian Eriksen inuu noqdo ciyaartoyda lagu adkeyn doono qaybta khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, mar haddii dhawaan lasoo saaray jadwalkii rasmiga ee horyaalka Premier League xilliga uu bilaabanayo iyo kooxaha sida markaa ay kaga dhex muuqan doonaan horyaalka Premier League. Balse Christian Eriksen ayaana markaa sheegaya inuusan ka dhaqaaqi doonin horyaalka Premier League, inkastoo uu diiday labadii dalab ee kasoo gaariyay horyaalada Qatar iyo sidoo kale MLS ee dalkaasi Mareykanka. Christian Eriksen ayaa hadda loo saadalinayaa midkood inuu ku biiri karo sida Manchester United, Newcastle iyo kooxdiisa hore ee Tottenham Hotspur. Laakiin Erik ten Hag oo ah tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana markaa rajo wanaagsan ka leh in ciyaaryahankani uu noqon doono mid ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United, maadaama guddiga fulinta kooxda United kana ay sheegeen aragti wanaagsan inuu leeyahay Christian Eriksen. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaa dhinaca kale waxa uu sheegayaa in Kylian Mbappe uu yahay shakhsi aad u xun. Arrintaani ayaa waxay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez uu ku guuldareystay in ay kusoo guuleystaan saxiixa wiilka reer France ee Kylian Mbappe. Sheekadani ayaa u muuqanaysa mid taxana ah, maadaama madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez muddo aad u fara badan uu ku raajoogay sidii magaalada Paris uu kaga dhaqaajin lahaa wiilka reer France ee Kylian Mbappe. 15 maalin ka hor inta uusan heshiiska u kordhin kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa rajadiisa wuxuu ku celcelinayay Kylian Mbappe inuu u dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Real garoonkeeda Santiago Bernabeu, laakiin wuxuu sameeyay khiyaano cad. Sidaasi waxaa yiri Florentino Perez oo madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Hadda ma doonayno wax walba oo dhaca, mana hamin doono, ayaa laga soo xigtay dalab ama hadalhayn ku aadan xidiga Kylian Mbappe. Waxaa la arkaya magaalada Paris kulan ciyaareedkii Champions League ay kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Real Madrid markay ku wada ciyaarayeen, taageerayaasha ayagoo caraysan inay gubayeen maaliyadda xidigaasi Kylian Mbappe magaciisa marka uu ku qoran yahay. Sidaasi darteeda waxa uu leeyahay hadda nacayb aad u fara badan ayuu markaa ku abuuray taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marna ma suurtageli doonto magaca ku aadan Kylian Mbappe in mar kale laga dhex maqlo garoonka kooxda Real Madrid iyo sheekada taageerayaasha kooxdaasi. Sidaasi waxaa ku adkeysanaya madaxweynaha kooxda Real Florentino Perez.
Maamulka kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa waxay rajo wanaagsan ba ay ka leeyihiin isku daygii ugu dambeeyay oo ay ku doonayeen inay kula soo wareegaan xidiga Jules Kounde. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Sevilla ayaa markaa la aaminsan yahay inuu isaga dhaqaaqi doono horyaalka liigaha dalkaas Isbaanishka, waxaana waqtiga kan xaadirka laacibkaasi uu ka mid noqonaya difaacyada sida weyn loogu hadalhaynta badan yahay suuqa kala iibsiga. Mundo Deportivo ayaana markaa sheegaysa barihii ugu dambeeyay inay soo baxayeen kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League oo markaa aad u xiiseynaya dalabka ku aadan xidigaasi, haba ugu horeeyaan Chelsea iyo Newcastle United. Balse warar kale ayaa soo baxaya oo ku aadan dalabka xidigaasi Jules Kounde. Chelsea ayaana markaa shaacinaysa in ciiraankan difaaca kooxda kubadda cagta Sevilla Jules Kounde heshiis marka ay la gaareen muddo 5 sannadood ah uu ku qaadan doono gegida Stamford Bridge, taasi oo ah riyada xidigaasi Jules Kounde. Wiilkan reer France ayaa horey u diiday dalabkii ku aadanaa kooxda kubadda cagta Barcelona oo doonaysay inay markaa uu noqdo ninka kaliya ay ku bedelanayaan booska xidiga ku aadan Sergino Dest, laakiin hadda waxaa la shaacinayaaba in Chelsea ay tahay kooxda ugu dhow waqtiga kan xaadirka ay xaqiijinayso, maadaama heshiis ay la gaareen xidigaasi Jules Kounde. Newcastle United ayaa sidoo kalena ayna markaa rajaynayso fursad ku aadan inta uusan ka dhaqaaqin kooxdiisa inay xoojin karaan dalab kale ee ka naxin kara kooxda kubadda cagta Chelsea. Ugu dambeyntiina, tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool macallin Jurgen Klopp ayaa markaa rajaynaya inay gacanta kusoo dhigi doonaan xidiga Raphinha. Laacibkani ayaa markaa u muuqanaya mid hadalhayntiisa xilligaani ka dhex bilaabanaysa hoolka tababarka ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Arrintani ayaa Jurgen Klopp wuxuu ku wargeliyay maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool in la xoojiyo. Ciiraankani ka tirsan kooxda kubadda cagta Leeds United ayaa Liverpool waxay doonaysaa inay markaa kula soo wareegto adduun dhan 60 milyan oo lacagta baanka, inkastoo hadda la leeyahay waa isku day muhiim ah oo ay Liverpool ku doonayso ciiraankaasi inay kaga dhaadhiciyaan imaanshahooda stadia kooxda kubadda cagta ee Anfield. Sidaas darteeda waxay doonayaan laacibkani inuu noqdo saxiixda kale cusub oo ay Liverpool markaa rajaynayso, xilli dhawaan ay kusoo guuleysteen dalabkii ku aadanaa weeriyaankii kooxda Benfica ee Darwin Nunez. The Daily Star ayaa sidoo kale daabacaysa in maamulka kooxda kubadda cagta Leeds United ay markaa ka fiirsan doonaan hadalhaynta ku aadan Raphinha inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu kaga dhaqaaqo kooxda, ayagoo ay sheegeen inaysan markaa qiimo jaban laacibkaasi uusan kooxda kaga dhaqaaqi doonin. Xidigani ayaa suurtagal xoogan u sameeyey markii loo eego kooxdiisa ka dhisan horyaalka Premier League. 17 gool ayuu suurtagalay, 12 kalena waa uu ka caabiyey 67 kulan oo markaa uu kasoo dhex muuqday kooxda kubadda cagta ee Leeds United labada xilli ciyaareed markaa laacibkaas uu ka dhex muuqanayay. Sidaas darteeda Liverpool ayaa ah hadda kooxda kaliya ee kusii dhawaanaysa dalabka xidigaasi Raphinha. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraya wararka ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo wararkan iyo wararka xiga intaynu ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Maxamed Ibraahim Biiba idinku dhaafiya sidaa iyo nabadgelyo.